Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii hore noola joogto, subscribe ku en subscribe saar, gambaleelka furo. Very easy waay. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aad iyo aad u qurux badan. Wiig kasta imaada, kalaro kala duwan ah, kalarkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Maanta waxaan ini hayaa Joe Manchin oo la dhahay, sidaad kusoo aragteen titleka, oo niyadiisa bedelay, his change his mind about lacagtii 3.5 trillionka. Reasonada iyo sababaha ayaan inii sheegi doonaa iyo lacagta uu ogolyahay. Hadda xoogaa 1.5 kuu kasoo sikaday dowladdii lacagta ka dhammaanaysay. Maxaa laga dhahay maanta? Ayadana news ka soo baxoya. Bal nala soo yes, qaxwada soo qaata, koobka shaax soo qaata. Maanta Fatuush baa inii sheekeynaysa. Soo dhawaada, asxaabe. Haddaba saa ogsoon tihiin, maalmahan Dimuqraadiga waxay isku haysteen, Republican lama dhigi karaya, Dimuqraadiga waxay isku haysteen packagekii 3.5 trillionka oo anaguna usoo xusul fadhinay, oo ahayd in la ogaado waxyaabaha dadka de ku jira communityga ku jira. Fourth stimulus check ma jiri doonaa? Maxaa benefita? Waxaasoo dhan de oo dadka dhan America dhan de, annaga kaliya maahan, America oo dhan baa sugaysay. Marka waxaa dhacday lacagta waa tili isku haystay Dimuqraadiga, lacagta bay isku haysteen. Cid lacag aragtay oon saas dhihinba waa la waayay. Lacagta baa la isku haystay. Marka 3.5 trillionka ayuu diidanaa Joe Manchin ninka la dhaho, waa Dimuqraadi waaye. So dadka ay hadda dadka Amerikaanka ay dhaheen waxaa u fiicanba inuu iskaga biiro Republicanka, maadaama dee wax Republicanka ka farxiyo uu sameeyey, oo ah inuu diiday lacagta oo yiri waxaan oo lacaga lama spend garaynayo, oo xisbigiisa uu jaq kaga dhigay. Marka waxaa dhacday waa tii madaxweynaha intuu maanta dhow shir la galay laga dhawaajiyay lacagta in la yareyn doono, 3.5 dambe inaysan jiri doonin, lacagtu kasoo bilaabanayso 1.9 ilaa 2.2 trillion. Adigu waxaan dhihi karnaa 2.2 haddii la dhaho, almost 1.3 ayaa laga tuuray, soo maa? Because 3.5 markii laga jaro, 2.2 saasa soo haraysa. Almost wax trillion iyo something ayaa laga tuuray, ma fahamsa? Marka markii saas la dhaha, still wuu sii diidanaa. Intaas baa la ogolyahaa la yiri, intaas kama hoos mari karaan Dimuqraadiga. Waxay dhaheen waxa aan rabno iyo lacagta waa inay is yeelataa. Marka waxaa laga dhawaajiyey in Joe Manchin uu u open u yahay 2.2ga inuu yaa wadahadal ka samayn karo, oo at least haddii la yiri that waa good news haddii ogolaaday, oo yacni in laga wada hadlo waxyaabahaasoo dhan, in laga wada hadlo. Waxay maantay ayaa si rasmiya loo ogaanaya, insha Allah, bal inay isku raacaan. Laakiin almost waxaa la yidhi they are very close waaye inay agreement sameeyaan, inay yana lacagta isku agree garayaan, isku ogolaadaan. Very close waaye, because Joe Manchin ba hadda laga keen, inkastoo kuwa kaleba iswaarayaan leeyahay 3.5 ka lagama kici karo, laakiin at least asaga ayaa ugu xoog badnaa. Waxaan ku iri meel aan la iska dabagelin malahan. Dad baa idinku hadda dee telefishinkiina iyo Fatuush Family kala socotiina, dad baa intay baxeen ayay mudaharaadeen. Dad shalay waxaa la sheegaya qof musqul lagu cayrsada, musqulihii adoo u socoto isticmaal rabti lawmakers ayaa lagu bursadaa la yiri. Musqushii yaa confrontation ka dhaca weer oo lagu bursado, musqushii la geli waayay.
Yani maxaad u diidantay lacagta? Qofkii diidaba waa waxa waaye waa la ceyrsanaa, ma fahamtay? Waa la bursanaa, meel istaagay. Joe Manchin maandhowda isagoo, maxaa la dhihi jiray, meel baan arkaa isagoo la ceyrsanayo oo lala hadlayo oo lagu qaylinayo: "Waaya lacagta u diidan tahay? Maxaa ka maagan tahay? Maxaa la dhihi jiray, statekeena dadka baahan, dadka oo biilashii bixin la." Markaas asagana meeshii buu ka qaylina uu saarnaa, I think ship musaaran waxsaas wuu qaylinaa: "Waa samaynaynaa, we gonna be done, don't worry." Markaasay qaarkood boor bay wataan. Marka meelay ku fikiraan, meelay xoog dad baa lacagta, yani idinka gutay waxaa ka daawanaysiin meeshan baad Fatuush Family soo tabisaa, ka daawanaysa baasha dhibka loo marayo, dadka banaanbaxaya, dadka qofkii diida banaanka u taagan, maxaa la dhihi jiray, White Houseka maba la yacni shacab tiro kaliya waay, ma fahanteen? Marka idinku laakiin tartiib baa meeshiisas uga daawanaysiin. Sidoo kale waxaa maanta loo codeynayaa again, Dimuqraadiga ay u codeynayaan lacagtii dowladda oo ka dhammaatay, oo lacagtii in loo kordhiyo oo debt ceilingka la kordhiyo loo vote gareeyo maantay. Republicanka kale waxaa lagu yiri: "Just get out of our way, annaka ayaa samaynayna, bal idinku naga waxeeya." Soo sharci waxaa jira, waa la tegayaa, waa la codeynayaa. Markii la codeeyo, 50 iyo 50 loo kala codeeyo, Dimuqraadiga ayaa saas ku raise garaynaa. Ayaka magac bay ugu waxay, magaca hadda ma xasuuste. Waxaa la yiri ayakaa keligood raise garayna, laakiin ayaku waa inay u ogolaadaan oo aysan lid ku noqon, ma fahamti? Waa inay ayaku u ogolaadaan oo yacni haddaad codeynaysa waa inay codeen wada no, ay wada codeen no, yes, no, yes loogu codeynaya. 50 and 50 markay tagto saasay ku baasinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay oo kasoo yeertay in like waxaa jira waxa la dhaho filibuster, waxa la dhaha jirta dowladda. Filibusterkaas waxa wax kasta oo loo codeynayo waa inaad 60% haddaa keeni weysid, dead waay. Marka waxyaabaha qaarkooda waa laga joojiyey. For example, haddii loo codeynayo courtka maxkamadaha, haddii loo codeynayo maxkamadaha, waxaa la sameeyey filibusterkaas waa laga joojiyey, 50-50, 51 ku baasaya, ma fahan? So hadda waxaa la yidhi like kaba soo qaad dowladda markay lacagta ku dhamaato, waxay wax serious. So Dimuqraadiga waxay fiirinayaan inay limit gareeyaan oo sameeyaan filibusterkan tuuraan oo ka dhigaan 51 inay ku baaso, sidii maxkamadda camal oo kale, oo markii la codeynayo meesha hadda 60% ee tuugayaan inay 50 laga dhigo, si aysan waxaa la labada xisbi, kii xisbiga kale xisbigii haystaba ha ahaatee, haddii la wada simay 50-50 ay tahay, in kooxdii markaas madaxweynenimada haysata ama ku gacan sarreysa ee pass garayn karto, oo kooxda kale hadday jaq uga dhigta aysan u baahnayn. Taas bay ka shaqeynaya la waa secret closed doors waaye. Marka possible waa in la yiraahdo ha laga daayo hadda kadib dowladda hadday u baahato inay deynteeda raise garayso ama deyntii lagu lahaa ka cancelsho ama lacagta loo badiyo, inay u isticmaali karaan 50-50 vote oo 51 hadhow, because 50-50 marka loo kala codeeyo waxaa joogta Kamala Harris oo 51 ku noqonaysa. Waa sida hadda ay rabaan inay lacagtan reconciliation, budget reconciliation ku pass garaystaan 2.2 trillionka. Waxay isticmaali doonaan sharcigaas haddii Ilaahay idmo, oo waxa hadda ay raadinayaan waa inay all Dimuqraadigooda yes ka soo yeersiiyaan. Markay isku soo wada ogolaadaan, miiska la isla tegayaa, waxa waaye objectiona dhacaya, waa la doodayaa, dana cod baa bilaabanaysa. So markay 50 codkooda helaan, waxaa soo baxaysa Kamala Harris 51 ay ku noqonaysa. Saasuu billka ku pass garaynaya, ma fahmaysaa? Saasuu ku pass garaynaya. Marka sheekadu dhidhiinkay tagtay, good news waaye maanta in Joe Manchin laga keenay inuu yacni at least hadlo oo ogolaado lacagta, waana good news. At least haddii 2.2 ay ku waxeeyaan, yeah, that's a good sign la ogaan karo. Kadib maxaa noo haray? Waxaa haray markii lacagtaas isku ogolaadaan, what is it gonna be there? That's another topic. Kala soco Fatuush Family insha Allah. Asxaabta, waxa ku jir yani maxaa la jari doona, maxaa la deyn doona? Because lacagta 2.2 haddii laga dhigo, waxbaa la jarayaa, waxna waa la deyn doonaa. Yaa riskigaas gelaya oo la goyn doonaa? Which program ayaa laga reebaya haddii Ilaahay idmo? Aad baan ugu faraxsanahay inaan markasta noqdo qofta kaliya oo newska inii soo gudbisa xagga America, inaan noqdo packageyadan iyo afaarahaas dadka inkaga soo hadla. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay sidaa idinkana ugu faraxsantiin. Aad baan u mahadsantiin sidaad ugu xirantiin Faatuush Family. Fadlan subscribe-ta nagu caawi oo channelka meesha ka qaado oo shareta sameeya oo dee wakaas insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.